Daawadayaal, habeen galabsi wax wanaagsan meel kasta dunida ka joogtaan, kuna soo dhawaada barnaamijkeennii Soomaali Baan Ahay. Barnaamijka Soomaali Baan Ahay inta badan waxaan kusoo qaadanaa, sidaad la socotaanba, taariikh taxanaa. Waxaan kasoo bilownay halka Soomaaliya ay ka timid asalkeedii ilaa iyo gobonnimo doonkii, ilaa iyo waxaan hadda maraynaa dabcan xilligii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, dagaalkiisii iyo diyaargarowgiisii ayaan hadda maraynaa. Barnaamijka inta badan waxaa igala qayb qaata oo ila falanqeeya khubro arrimaha Soomaaliya aad uga warqabta, xogogaalna u ah, waa Cumar Saleebaan Cali oo maantayto qadka teleefonka uga jira howlo daraaddeed muuqaalkii soo geli waayey oo mashquulsan, iyo weliba dabcan Faarax Fuqayare oo asna ah ka mida macallimiintii hore oo taariikhda Soomaalida iyo arrimahaasna aad u yaqaana. Labadiinaba aan idin idhaahdo kusoo dhawaada barnaamijka Soomaali Baan Ahay.
Waa dhownahay.
Waayahay, Cumar Saleebaan, adiga aan kugu bilaabo. Cumarow, toddobaadkii hore waxay noo joogtay dabcan in saldhigyadii ugu horreeyey uu Sayid Maxamed ka samaystay dabcan dhulka Sool iyo Sanaag iyo horena Nugaal loo dhihi jiray, sida Taleex iyo meelo lamida. Falcelintii gumaysiga markuu maqlay in Sayid Maxamed, ninkii ay u bixiyeen Mad Mulle, inuu carradii saldhig ka dhigtay, falcelintii gumaysigu maxay ahayd?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Falcelinta aan anigu hayo waxa weeyaan, horta ninkan Maxamed Cabdille Xasan markii ugu horreysay Dulmadow, meel la yidhaha Dulmadoobe, ayuu maaragtay lagu soo weeraray dhowr jeer. Afar jeer baa ciidamo loo soo diray, afartii jeerba wuu jebiyey. Nin korneel ahaa, gaashaala dhexa ahaa, na waa ku dhintay meeshaas oo Ingiriiska, iyo nin Koofi loo jeedo laba xidigla ahaa oo kamis niman la yihahdo wata, meeshaasay ku dhinteen. Afarta goorba wuu jebiyey markaas.
Waayahay, intaanaa gaarin jebintii iyo dagaalkii, su-aashaan ku weydiiye waxay tahay, Cumarow, sayidka Ingiriisku kama dheerayn oo Teer iyo Berbere iyo Burco iyo Hargeyse iyo goobo badan iyo Laasca meeluu joogay. Markuu maqlay in sayidkii abaabul halkaas ka jiro, muxuu ahaa tallaabadii koowaad uu qaaday intaan dagaalka la gaarin?
Wax gorgortana uma suurta gelin Ingiriiska, ma uusan samaynin, mana uusan doonayn inuu wax gorgortana la galo. Laakiin wuxuu arkay markuu 10 sano la dagaalamayey ayuu wuxuu arkay in dagaalku expensive ku yahay, uusan ka bixi karo, dad badan uga dhimanayaan. Sidaasuu uga insixaabay oo uu ku tashaday inay ka baxaan Soomaaliya. Hase yeeshee dagaalka waxaa soo celiyey, sidaa ku qoran taariikhda anigu arkay, niman markii horeba Ingiriiska gacansara lahaa oo reer waqooyiga ah ayaa duulaan ku qaaday. Nimankaasaa markaa Kaamil Koorkii la adeegsaday. Markaasay raja soo gashay oo Ingiriiska soo noqday. Markaas ayuu waaye markuu Taleex aadayo dhulkaa uu tegayo.
Waay, aad baa mahadsantahay, Faarax. Dabcan Faarax, adigaan ku qaado. Faaraxow, adoo ku darahaya wixii adeer ka tegey, reactionkii ugu horreeyey oo Ingiriisku uu sameeyey markuu maqlay sayidkiioo dee iyadoon dagaalba la gaarin oo odagu markaas uu carrada yimid, falcelintii bal kow, ma wadahadal buu ku dayey, ma gorgortan buu la galay, ma baryuu ku dayey? Dagaalba lama gaarin, dagaal maanaa gaarin weli. Falcelintiisu maxay? Tan kale, Faaraxow, magacan Darwiish ama Daraawiish, magacaas bal macnihiisa noo macnee, Soomaalidaan aqoon macnee. Xaggee buu ka yimid? Goormaa ugu horreyso la maqlay? Muxuu yahay magaca macnihiisu?
Durano iyo Cumar waa mahadsantihiin. Duran, waxa weeye horta aan ku warramay wuxuu sameeyey, Ingiriisku waa la socday, oo waxa uu ula socday waxa weeye Ingiriisku wuxuu tabcada maalgashi ku sameeyey iyo afgarad dadkii Soomaaliyeed oo markaa uu joogay, oo markaa uu maxmiyadba ay u ahaayeen, oo sayidkuna uu dagaal ku qaaday, dadkii wixii la jirayna uu dagaal ku qaaday. Markaasuu ogaaday ninkaanu inuu uu la dirirayo Ingiriiska iyo wuxuu wato. Sayidka ayaa marka wuxuu diray fariin, wuxuu yidhi: "Ingiriisow, haddii aad doonayso dagaalna ahlan wasahlan, haddaad nabad doonaysona waa annagu waa doonaynaa. Waxaanse kuu sheegayaa," buu yidhi, "dadka yaga aad diinta Masiixigaa barayso, annagu waa inaad noo ogolaataa inaanu diintayada, waa inaad ogaataa Inaanu diinta iyada xor u nahay oo aanu anagu dad islaam aanu nahay waa inaa ogaataa. Adiguna aad diinta iyadii fidmaynayso oo aad u wado meelo kale iyo masiixinimo aad u wado, diinta kiristaanka aad ku wado. Intaas ayaa dhex martay marka u horreysay.
Waaye, magacan Darwiish bal noo macnee, muxuu yahay? Xaggee buu ka yimid? Goormaa ugu horreysoo la maqlay? Ma af Soomaaliba, ma af Carabiba? Dar iyo wiish la isku daray, muxuu yahay macnahaas?
Kolley anigu Darwiish waxa weeye ninkii u heelanaa ahaa weeye Darwiish. Anigu saasaan u haystaa kolley magaca Darwiish.
Saasaad aaminsan tahay. Cumarow, oday rug cadaayaa tahay, waayo arag baa tahay. Horta bal magacaan aan isla fahanno, Soomaalidan aan fahansiin.
Darwiishka anigu research baan ku sameeyey, waan raadiyey. Waxaa ii soo baxday Darwiish inuu af Turki yahay.
Af Turki, waaya.
Inuu macnihiisu yahay wadaad oo jihaadaya oo u dagaalamaya diintiisa, baranayana diintiisa.
Si fiican.
Raba diintiisu inay guulaysato aad Darwiish la yihahdaa. Laakiin qoraalkaas sida inagu qoranno ma laha W ma laha, Darwiish bay qoraan.
Darwiish, waaya.
Insha Allah waxay qoraan S daba yar leh.
Si fiican.
Carabida, qooda Carabta Darwiish u qorta sida inagu aan u akrino, laakiin kelmadda waa kelmad oo Turki ah.
Oo asalkeedu halkaa ka yimid.
Asalkeeduna waa mujaahid, haddaan soo koobo warkeeda.
Waa mujaahid, waay. Aad baad u mahadsan tahay, Faaraxow. Sayidka waa diyaar garoobay, ragna waa seefaha la isu lisanhayaa. Sayidku markuu diyaar garoobahayey, deegaankii ugu horreeyey ka diyaar garoobay waa isla garanay. Soomaalidii kale u gacan haatiyey oo uu yidhi warkaalaya cadowga aan isla la dagaalgalna, diinta iyo dalkaba kusoo duulay, iyo saldanadihii goonigoonidaa sida Ugaas, Malaaq, Wabar, Soomaalidii kale magacay doonta hala ahaatee uu ergooyinka ama u dirsaday ama uu yidhi warkaalaya waxay la qabta, yaa laga xasuusan karaa ama usoo gurmaday ama kowga bilaabayba inay garab istaagaan?
Markii hore wuxuu soo gurmaday ma jiraan, laakiin isagii baa dagaal markay u soo gurman waayeen, isagii baa dagaal ku qaaday. Ninkii raaci waaye gaala raac buu u qaatay, isagii baa la diray, waana dhici jiray, waana leyn jiray isagu wixii halkaasuu kula dagaalami jiray. Markii dadka ay ogaadeen, qaarna way naceen oo isaga macnaha waxay u naceen dilidda dadka la dilaya iyo diin u yeeridda ayay ka xanaaqeen dadkii. Haddii ama diin noogu yeer oo diintu silmi bay dhigaysaa, ama dadka laysmada iyo dhaca ka daa, intaas ayaa jirtay dagaalka ugu horre. Intaasaan anigu ka aqaanaa macnaha taariikhda ay marka ugu horreysa bilaabeen.
Waaya, marka dad uu waxaa jira cuqaal iyo waxgarad, ugaas, wabar, suldaan, isin, dad uu la xiriiray, boqor miyaa jira oo uu siduu rabay jawaab ka waayay?
Hal nin buu la xiriiray, horey baan ugu sheegay, taariikhda hore aan ku sheegay, Cali Garaad Maxamed Maxamuud, oo wuxuu yahay Dhulbahante ayuu la xiriiray. Markuu ogaaday marka Cali Garaad inuu Maxamuud inuu warqad u diray ninka la yidhahdo Ingiriisku u diray, oo uu marka waa ku heshiin waayeen, fadhigii ay wada shireen wuu ku heshiin waayeen. Marka adigu cala ayi xaal Cali Garaad halkaasaa lagu dilay baa laleeyahay. Waxaa laleeyahay waa xujooda, taariikhdan anigu hayo weeye, halkaasaa isaga ruuxiisa garaadkaa lagu dilay. Marka kuwa kale markii dameeto oo la wiiqmay, dee nimanka usoo qaadi jiray bay ahayd, masalan Cadan iyo uga keeni jiray kulli iyo waxaasoo dhan hubka haseen hore usoo qaadnay, laakiin wax kale uu la xiriiray ma jirin ninka sayidku.
Way, aad baa maasta Cumar, adoo ku darsan doona arrintaas iyada ah, odaga abaabulka markuu ku jiray dib aan ku noqonayno. Dabcan horta intaanan adeer Cumar gudbin, barnaamijkani waa barnaamij taxanaa, wuxuu kasoo bilowday waa kuma Soomaaligu, Soomaali baan ahay barnaamijka la yidhaahdo, asalka Soomaalida meeshay ka timid oo dhowr qayboodaa jira. Waxaa kaloo jira oon hadda ku dhex jirnaa halgamadii iyo sandanadihii Soomaalida soo maray. Waxaan soo marnay Axmed Gurey, waxaan soo marnay boqortooyooyin, waxaan soo marnay Sayid Maxamed Cabdulle Xasan baa hadda gantaalkiisii iyo fallaartiisii aan sii dayn rabnaa iyo sidii dagaal ku dhacay. Fadlan haddaad doonayso inaad taariikhdaas oo dhan wax ka ogaatid, barnaamijka DSTV ee Soomaali baan ahay dib u garaac, qaybo badan buu leeyahay, ilaa qaybtii toddobaad baan hadda maraynaa oo arrimahaas oo dhan uga sheekaynay. Follow garee, share garee, like-tana saar.
Subscribe-kana samee, adigana daawanhaya, si taariikhda dadkaaga ay u gaarto dadka kale. Waxaan ku jirnaa halgankii gobonnimo doonka ee Sayid Maxamed Cabdullahi Xasan. Aan ku imaada Faarax, ninka la yidhaahda Cumar Salebaan. Cumar Salebaan, nin maxaa la yidhi cilaaq dalbay, nin ya maamaha saasaa jirtay.
Nin durbaan qaaday, nin durbaan qaaday.
Nin durbaan garaa cilaaq dalbay. Sayid dagaal buu u diyaar garoobay. Dabcan goobihii ugu horreeyey oo laysku fara saaray, inkastood wax ka taataabatood noo hormarisay, haddana noogu noqo goobihii ugu horreysay oo laysku fara saaray isaga iyo Ingiriisku ay sahlaan. Labadii goobood ugu horreysay haddaad taariikhda dib u baartay, yay ahaayeen labadaa goobood? Xaggeese ahaayeen goobahaasi? Yaase guushii raacday?
Anigu taariikhda aan arkay waxa weeyaan goobta koowaad oo ahayd goobtii uu isagu guulaystay, Dulmadoobe, afar jeer baa weerar loo soo diray, afartii jeer lagu jebiyey. Kale oo waxaa jirta aan taariikhda Ingiriiska ku qornayn oo laakiin dadku sheegan oo yidhaahdo Jidbaale maya Jidbaale oo Daraawiishta aad loogu jebiyey. Labadaas goobood baa ugu culus wixii aan maqlayay. Dulmadoobe gaashaala dhexe nin ahaa iyo Kofi, labadaasaa lagu dilay oo xil laba xidigla ahaa.
Si fiican.
Marka anigu labadaa goobood baan hayaa wax taariikha oo midna isagu uu ku guulaystay, afar ciidan afar jeer lasoo waday, afartii jeerba uu ku jebiyey, iyo Jidbaale oo dhibaato badan u geystay Daraawiishta.
Faarax, maadaama Cumarow ciidan hore aad ahayd, qalabka uu ku dagaalamayay xilligaas iyo gaadiidka uu watay iyo ciidamada ka soo horjeeda oo Ingiriiska ah qalabkay siteen markaa isku miisaantid, guulahaasna aad sheegtay, bal qiyaas muxuu wataa isagu?
Sayidka markii hore xagga badda Berbere iyo Jabuuti ayaa hubka loo soo marin jiray, laakiin markii dambe ee dagaalkii lagu biyo keenay Jabuuti iyo waa ka goday. Wuxuu ku dagaalamayay seef iyo waran, hubka xabadda ay haystay mid yar buu ahaa, laakiin ciidanka Ingiriisku hataa markii dambe de waa la soconaa, waan arki doonaaye, dayuuradu ku keenay oo kula dagaalamay.
Si fiican.
Waxaana la yahay wadarkii ugu horreeyey Soomaalida ee dawlad uga dagaala waxaa naga horreeyey Libiya oo Talyaanigu kula dagaalamay.
Diyaaradda waa gaari doonaa, waa gaari doonaa adeer, diyaaradda.
Inaga ka horreynay.
Diyaaradda waa gaari doonaa.
Maxamed Cabdilla Xasan wuxuu ku dagaalamayay waa faras iyo waran buu ku dagaal, wax kale kula dagaalamayay seef.
Waayahay.
Hub ma haysan, waa laga waa dadka ka xidhay, waa laga xidhay.
Waayahay, aad baa maasade Faaraxow. Sayidku dabcan goobihii ugu horreeyey maxaa laga xasuusan karaa adeer? Magacaanu afka ku dhuftay Jidbaale, kolley dhulku waad kala taqaanaaye, dad badan baa hadda ogeyn meelay ku taalla Jidbaalada la sheegayo. Marka bal goobtaasna xataa noo calaamadee, magaalo magacii meel laga bedelay, ma magac kale loo bixiyey? Goobihii ugu horreeyey oo dagaalku ka dhacana xaggee bay ahaayeen baa la dhihi karaa?
Kolley waa Duraan, waxa weeye Dulmadoobe iyo goobihii uu dagaalku ka bilowday waxaa ka mid ah, siduu walaalkay Cumar uu sheegay, Dulmadoobe oo afar jeer lagu jebiyey ninka Ingiriiska lagu jebiyey. Waxaa jiray Afbakayle, iyaguna Afbakayle meesha la yidhaahdo ayaa isagana ay halkaa ayay isku heleen. Ingiriiskana khasaare weyn baa gaartay, Daraawiishtana khasaare ka sii daran baa iyaga ruuxooda gaartay. Laakiin waa kolley aaggaa bay ahayd u dhow meesha la yidhaahdo Sool iyo dhulka aagga ayay ahaayeen baan u malaynaya. Anigu ma hayo meesha exactly, laakiin waad garanaysaa Afbakayle iyo Dulmadoobe iyo kul halkaa inay yihiin aagagaas ay yihiin. Waxa kale oo jiray waxa kale oo jiray meel kaleeto oo la yidhaahdo, waxaa la oran jiray, waxaa Daraawiishta iyagana lagu haya, saas weeye. Waxa kaloo jiray iyadana meel la yidhaahdo Fardhidhin, Fardhidhin baa iyaduna jirtay meel la yidhaahdo. Waxaa jirtay meel la yidhaahdo Beerdhiga. Waxaa jiray meel kaleeto oo ku xigta iyaduna oo khasaare weyn uu ka dhacay. Dagaaladaas waxay kala dhaceen 1902dii, 1903dii, 1904tii, ilaa dagaalkan wuxuu socday 1905tii, sagaalkii, 15kii, 12kii, ilaa 18kii, sagaal iyo laga gaaray ilaa Sayidka lagu jebiyey. Intaasuu dagaaladaas socda, laakiin waynu gaari doonaa meelihii ugu dambeeyey iyo meelay haayeen.
Waan gaari doonaa insha Allah tacaala. Cumar Saleebaan, adigaan ku imaado. Dabcan Cumar Saleebaan, foodaa la isdaray, sayidkii iyo daraawiishtiisiis iyo Ingiriiskii way sarkeen iyo ciidamadu watay. Ingiriiska dhowr baa lasoo jebiyey, waad sheegtay. Ingiriisku goormuu garowsaday xaalku inuusan sahlanayn, wadaadkiina xaaladiisu ay adag tahay, nin loo babardhigi karana uusan ahayn? Goormuu garowsadaa la isdhihi karaa?
Wuxuu garowsaday 1913-kii.
Waaya.
Waa markuu gartay inuu dagaalkani expensivena yahay, uusanna dad badan ku dhimanayaan, uga dhimanayaan.
Waaya.
Markaasuu garowsaday.
Waaya.
Waa kaa.
Cumarow, markaa taariikhda dib u baartay, sayidku ma wadaad iska carooday oo iska kacay oo dekeda ka xanaaqay buu ahaa, mise wadaad xagga diintana u dagaalamaya, gobonnimo doonna fahansan buu ahaa iyo gumaysiga in la iska qaado? Arrintaas bal maxaad ka leedahay?
Wadaadku horta waxaa markaa waddanka ka jirtay khilaafa islaam baa ka jirtay. Dadkan horaa usoo sheegay, waxaan shareeca islaam ahayn may aqoonin. Weligoodna ku yeelan. Ingiriis markuu yimiba wuxuu bilaabay shareecadii inuu dhaafo oo sharci Indian Penal Code la yimaado. Arrintaasi marka dadkii muslimka ahaa ee diinta yiqiinay way u qalmi weyday. Sababta ku kaliftay inuu dagaal ku qaadana sababtaas wey. Laguma dagaalamayn magaca Soomaali, kuma dagaalamaynin in Cabdilla Xasan iyo Axmed Gurey midna. Waxay ku dagaalamayeen magac islaam ay ku dagaalamayeen.
Khilaafay ku dagaalamayeen iyo diinta iyo diintii.
Islaam ay ku dagaalamayeen.
Waaya, halkaas maxaa uga noqonaysaa, Faaraxo?
Waa runtii 13-kii, 1913-kii waxa iiga horreysay oo kale Talyaani baa joogay, isaguna gumaysi ayaa joogay oo wuxuu haystay nimankan salaadiinta iyo heshiis la ahaa, oo markuu arkay Ingiriisku nimanka ay la jira ayuu wuxuu warqad u soo diray sayidka ayuu u soo diray. Wuxuu yidhi: "Heshiis baan rabaa inaan kula galo adiga nafkaaga, Sayidow." Wuxuu yidhi marka wuxuu ogaaday haddii nimankan Talyaani uu ka raaco ninka la yidhaahdo hub bay haystaan oo Talyaanigu hub buu siinayaa Soomaalida, marka Ingiriiska waa laga guulaysanaya, maadaama xag diineed iyo xag dadnimo intaba lagaga adkaaday oo uu arkay. Heshiis buu galay. Marka uu leeyahay laba heshiis baa jira. Marka uu galay oo uu leeyahay: "Maxaad doonaysaa oo aan kuu daayaa? Anigu silmi baan rabaaye." Wuxuu yidhi: "Haddaad diintayada inaanu xor u nahay aad ogoshahay oo diintayadu noo madax bannaantahay, si walbaba waa kaa iska daynaya. Haddii baayac mushtariga aad noo xoraynayso, xor meeshaanu marraba aanu baayac mushtariga iyaga aanu xor u nahana aad noo ogolaato, aan macnaa aadan khalkhal gelin hayna, waanu kaa iska daynaynaa." Taas ayaan, Cumarow, anigu soo arkay oo ku taallaa dhulal badan ku taallaa. Intaas Durano baan odhan lahaa, taas ayaa jirtay. Inta kale ma jirin wax heshiisa oo ka dhexeeyey. Labadaa heshiis baa jiray.
Taasna ma burburto marka, ma la isku afgaran waaye?
Maya, way jirtay, way jirtay. Ingiriis markii sayidku wuu yeelay, waayo ta Ingiriisku wuxuu ka baqaayay hubkan Talyaaniga iyo qabaa'iladu haystaan in lagaga xoog badanayo, ay dadkaanu qaadanayaan. Meeshana ragguu Ingiriisku ka rabay.
Waayo, Cumarow, adigaan ku imaado. Cumarow, Sayid Maxamed wuxuu ahaa nin aad u caanbaxay oo Bariga Afrika iyo Afrika oo dhanba halgankaas halkaa ka bilowday, xataa dhiirigeliyey dalal badan. Marka sayidka laga soo tago, raggii kale ku-xigeenada ahaa, ilan mogtaa sayidka keligiisu sidii gorgorkii ma duulayna, garbo uu ku duulu lahaa. Raggii garabkiisa taagnaa oo ugu adadkaa oo ku-xigeenadiisii iyaa laga xasuusan karaa magacyadooda iyo raggaas haddii la heli karo?
Walahi Durano, aniga ma maqal life my life iyo meel ay ku qorantay taariikhda dhinaca Cabdulle Xasan dad uu dagaal geliyo oo muslimiina mooyaane oo daraawiisha yahay mooyaane, dad oo madax ah oo isaga ku xigay oo uu aaminsanaa inay madax yihiin ku xigta inayan jirin. Rag badan baa jiray oo gabya ahaa oo magac weyn ku lahaa Soomaalida oo ka soo horjeeday ayaa jiray. Waxaan jiray Suldaan Cali Nuur nin la yidhaahdo oo isaguna waxaan u maleeya inuu dadka buraha dhinacan Xeebta dega uu yahay Warsangeli, suldaanka Warsangeli waxaa hormarinayaa.
Cali Shire.
Cali Shire, ha, Suldaan Cali Shire.
Aad ya.
Ha, isaguna ina Cabdulxasan isagu heshiisna ma ahayn, laakiin isagu sidiisu uga soo horjeeday gaalada laftiisa, sida aan anigu arkay, taariikhda ku arkay. Marka markii uu isagu dhintayna kabacdi, wax dambe oo waxaa la ii sheegay nin la yihahdo Sheekh Bashiir oo reer Burco ah inuu mar isku dayay inuu abaabulo mujaahidiin kale.
Waa gaarin, waa gaarin, waa gaarin adeer rallo, waa gaarin, waa gaarin adeer.
Anigu ma hayo cid isaga ku-xigeen waa markuu dhintay waa la dhimatay wixiina walaala tahay.
Waayahay, Faaraxo, adigaan ku imaado. Faaraxow, adeer Cali Shire, Suldaan Cali Shire oo afka ku dhuftay, waxaa la sheegaa Cali Shire waa suldaan guun. Markaan leeyahay suldaamadii soo jireenka ugu horreeyo dadkiisii uu ka mid ahaa, gobolladaas Teeriya halkaas iyo dhulkaasuu deganaa oo ka ahaa suldaan. Dhanka kale boqortooye waxaa jirtay iyada qudheedu, boqortooyadii Puntland iyo soonahan oo dhan boqortooyadii joogi jirtay iyo sayidka. Saddexdaas maxaa dhex maray? Ilaa iyagaa deris la ahaa. Sayidku markuu diyaarkii dagaalka u diyaar garoobahayay, dabcan dadkii ugu dhawaayo deriska la ahaa, deris ahaanta la ahaa bay ahaayeen. Marka ayagu ma isfahmi waayeen, maxaa dhex maray?
Durano, waxa weeye Suldaan Cali Shire way is arkeen. Seedi waxaa la iigu sheegay, ma aqaan anigu inuu seedi iyo maaqa u ahaa. Wuxuu yidhi niyi suldaanku, waniyahow, haddaa rabto inaan kula jiro hub iyo wax walbaba isii, adaan kula jiraa. Hubkii markuu ka qaatuu yidhi xabad u soo dhiibay Suldaan Cali Shire. Wuxuu yidhi, sayidow, xabadaasaa inoo dhaxaysa.
Yaa soo dhiibay?
Marka waxa u soo dhiibaya ina Cali Shire.
Baa soo dhiibay.
Xabad, ha, xabad buu usoo dhiibay. Wuxuu yidhi ilaa marka hore waxa weeye suldaankuna hub buu lahaa, laakiin ninkan hub loo soo dejiyey buu rabay inuu ka qaato. Markuu uu ka qaatay, wuxuu yidhi intuu u yimi, wuxuu yidhi wiil usoo diro, wuxuu yidhi sayidka u geeya, waxaad tirahdaa war taa ayaa ina ka dhaxaysa. Boqor Cusmaan isaga, Boqor Cusmaan wax heshiisa oo labadooda ka dhaxayay ma ay jireen, laakiin isaga markuu arkay inuu Talyaani iyo wax xaggaa jiro, waxa weeye Talyaani maahayna inuu goonidiisa isu taagayo buu la diriray. Waa la diriray, wuxuu dagaal buu ku qaaday. Gabayo badan baa jira oo u tiriyay boqorka iyo beelihii halkaa jiray oo boqorka uu ahaa. Marka labadaa ninba waxa weeye waa la dagaalameen sayidka.
Maxay rabeen labada nin? Ma waxay rabeen dabcan ma gumaysigay xiriir la lahaayeen, ma gumaysigay iyaguna necbaayeen, laakiin sayidka iyo qaabku wax u waday diidanaayeen? See wax u jireen?
Horey baan kugu sheegay, Duranow, sayidku ninkii diida waa wuxuu oran jiray waa xujooda, waa la dili jiray ama waa la dhici jiray. Meeluu iska marayaa Daraawiishta dee qaybo badan oo aan soo arki doono ayaa ku jira, magacyay lahaayeen. Qaar xoolahay soo dhici jireen, qaar waxa weeye wax dadkay layn jireen, qaarba sibay ahaayeen. Marka diin baan wadaa, horta diin buu waday run ah, laakiin ninkii ka hor yimaada isagu waa dili jiray.
Waaya, xukunkiisa adkaabaad leedahay wuxuu ahaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad baa xukunkiisu adkaa.
Cumar, adigaan ku imaado. Cumar, intaa taariikhahaas ka warqabtid, dabcan Suldaan Cali Shire waa soo martay, boqortooyadiina wuu noogu daray ninkan Faarax wuu noogu daray. Dhankan galbeedka Etoobiya fadhiday laftirkeeda. Horta sayidka Etoobiya may sarkeen ayagu? Ila gumaysi Etoobiya dhanka kale fadhiyay. Haye.
Taariikhda anigu aan hayo oo Ingiriiska u qoran waxa weeyaan waxa caawin jiray oo gacan u keeni jiray Ingiriisku, wuxuu Ingiriisku gacan keeni jiray Etoobiya iyo Talyaaniga.
Si fiican.
Talyaanigu waa la dagaalamay Ingiriiska ayuu gacan siinayey. Ina Cabdilla Xasan iyo wuxuu watana waa ka soo horjeeday. Hataa suldaankan bari xukumi jiray, Suldaan Cismaan, waa wuu mar baa yahdaa uu dhabarjabi ku sameeyey oo uu khayaamay. Marka isaga laftiisu Talyaaniga ayuu raacsanaa.
Si fiican.
Oo waxa Talyaanigu qabuu la qabay, isaga iyo sayidkuna aad bay col u ahaayeen. Anigu marka intaa ayaan su'aalaha ah waa intaas. Ilaa maaragtay dagaalka wuxuu bilaabay 1900 ilaa 1920-kii buu.
Waayahay Faaraxow, dhanka kale marka laga soo tago, dabcan adeer su'aalaan weydiiyey baan dib kugu noqonayaa.
Yaa ka mid ahaa hogaamiyaashii kaloo garbihiisa ahaa sayidka? Sayidka garanay, Daraawiishna garanay. Yaa ka mid ahaa magacyadooda iyo rag la qiyaasi karo oo baalashuu ku duula ka mid ahaa, kuway ahayn?
Walaalow, waxaan maqlay kuwa aan ku duuli jiray anigu ma aanan maqal, oo de niman baa jiray magacyadooda aan ilaawo, waa hora taariikhdiisa iigu dambaysay, haddana kuma aanan noqonoo ma aanan baarinba, xataa anaa iska mashquulsan. Laakiin nimankan Mudug joogaa waxay yidhaahdaan nin baa wakiil uga ahaa Cadoosh la oran jiray. Waxay leey waatan leey war bal warrama, oo markii la yahay bal warrama, war Ilaah iyo Cadoosh baa nagu garmaamaynaya. Marka ninkaa waa maqlay. Waxaa jiray nin kaleeto oo Cadan hubka uga soo iibin jiray oo isagana oo barigaa ku dhintay, doonidii uga soo qaaday meesha la yidhahdo Faransiiska iyo Cadan. Marka ninkaas ayaan maqlay anigu, laakiin kuwa kaleeto way jireen, niman yar, niman adigu caadi ahaan oo ninka la yidhaahdo, waxaa jiray rag badan baa jiray oo magacyo leh, laakiin ma xusuusto hadda.
Way, aad baa mahadsantahay.
Qamaan Bulxan layahay.
Qamaan Bulxan, aad iyo aad. Ismaaciil Mire iyo Qamaan Bulxan iyo raggaas.
Markii dambe col bay noqdeen oo waa isu dhaafteen.
Si fiican.
Adigu ninkan Maxamed Cabdulle Xasan qaladka laga sheega Soomaalida ay ka sheegaan waxa weeyaan dadkii Soomaalida ahaa ayuu dib ugu jeestay. Markaas ayaa Soomaalidii waxay daba ay gabood ka dhigteen gaaladii Ingiriiska. Saasuu ninku ku jabay. Ee hadduusan dadka dili lahayn.
Oo Cumarow, oo Cumarow, Cumarow, adoo raalliya, odag waayo aragaa tahay oo maaragtay Soomaalidu, bal dardaarankaagana ka dhiga maanta haddaa rabtid qodobkaas, waa barnaamijku waa gabagabo. Waxaad afka ku dhufatay in Soomaalidu gabaati ka dhigatay gumaysigii ilaa iyo yoomal haada oo today ee labadii Soomaaliya isku xanaaqda, kan kale wuxuu u tagaa gumaysiga ama cadowga ama gaalada u tagaa. Soomaalidu ma dhaqanay lahayd baa dhaqankaa foosha xun?
Anigu waxaan u saarayaa arrintan hadda maanta oo aynu joogno 2023. Waad u jeedaa Shabaabtu iyadoo nii sheeganaya dadkii laynaya.
Ha ha ha.
Waxaa ugu wacan waxa weeyaan garasha xumada ka jirta dadka Soomaalida ah fahanka diintu waxay tahay. Waayo waxaa loo xalaaleeyey in qof u taliyo dadka. Ilaahayna ma odhanin oo ma odhanin qof ha idiin taliyo, ee anaa idiin taliya buu yidhi Ilaahay oo rabbigiina ah. Marka sidaas daraaddeed ayuu maaragtay dadka Soomaalida ay u khaldan yihiin. Matan aayado Qur'aanaa jira, qaala mala'u aladiina istakbaruu min qawmihi liladiina, markii Nebi Ibraahim, Nebi Saalax loo soo diray ayaa rasuulkii wax sheegay, waxaa raacay dadkii shacabka ahaa. Dowladda dadkii hadday raacin. Markaasaa kuwii dowladda waxay ku yeeleen kuwii shacabkee raacay, war waxa uu ninkani sheegaya ma run baa? Markaasay haa, waa run. Markaasay weliga waxa uu sheegaya ma rumaynayno. Yaana waa maxay? Dadku waxay u qaybsanayeen mustakbiriin oo ah taliyaha iyo loo taliyaha diinta Islaamka israaca ee meel walxawlaana, labadaba ehlunaar waayo. Nin madaxa iyo dadka raaca dhammaan waa isku meel marayaan xisaabka. Marka waxaa jirta aqoon darro weyn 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 oo maanta jirta oo diinta Islaamka ah oo culummada aan anigu weliba ku eedeey inta badan.
Waay, aad baa umahadsan tahay Faarax. Barnaamijku waa gabagabo. Qodobkaaga ugu dambeeya gabagabada, Soomaalidu adeer afku ku dhufto wuxuu dhahay waagii sayidka xataa waa xoogaa intay kala xanaaqeen baa Ingiriiskii iyo Talyaanigii iyo xaggooda ilaa haada ilaa hadday jirtaa arrintaas iyada. Soomaalidu ma shacabkaa xun, hogaamiyaashaa xun horta sidooda?
Duraan shacabku ma xuma, oo waad agtahay leaderku markuu isagu leader yahay shacabka suu u hogaamiya ama u galo ayay noqdaan, moogtahay. Laakiin waxa xun hoggaanka, leaderkii ayaa xun. Waxay ku xun yihiin nimanka leaderkaahi shacabkii wax talaa ma siinayaan, iyagii baa waxay iska dhigayaan waxa la yidhaha dictator oo xukunku isku koobaya, oo waxay keenayaan inay macnaha nin jeclaysi oo aan xaqii la faray oo diinta Islaamkaa furtay, maadaama aa mas'uul tahay dadkaaga u cadaalad far, dadku ha kuu dhexeeyeen, aan ahayna waxay samaynayaan nin ay dhabta gashadaan iyo ninay dheereeyaan ka dhiga dadkii.
Marka taa uu Cumar uu kuu sheegay waxa weeye, waagi horeto Soomaalida sideedaba waxay nebcaayeen waxa la yidhaha gaal, waa nebcaayeen oo waxay u aqaanaa kufaar, kelmadda kufaar bay aqoonayeen. Waad aragtay Charles buuguu qoray, librarygan hadda yaala, wuxuu yidhi Ingiriisku aniga nin mutacallimi igagama soo saarin Soomaaliya, igama eryin, laakiin geeljira iga saaray. Waa runtiis. Wuxuu yidhi ninkaas buugga ku qoran, wuxuu yidhi haddaad u tagto waa ku soo dhoweynayaan, waa kuu loogayaan. Markay kuu loogaan oo cunto ku siiyaan, haraagii aad adigu reebtay waa kaa iska fiirinayaan, waxay dhulkay u qodayaan oo ku shubayaan. Markaad kooda TB-da qaba ama jiran ama kaniicada qabana waxbay la cunayaan. Marka waa nacayb ay neceb yihiin kelmadda la yidhaahdo kufaar bay neceb yihiin baa ku qoran hadda buugga. Marka dadkaasu dad neceb bay ahaayeen waxa la yidhahdo kufaarada iyo waxoo dhan la mida, waayo maadaama aynu inagu ahayn dad islaama oo islaamnimo sheeganayo, wixii kuwa hore oo casri jaahiliga ina ka duraan, laakiin intii dambe oo isticmaalkii waxaanu ay yimaadeen dadku way nacaayeen. Maxaa marka sameeyey? Divide and rule buu sameeyey, qayb oo xukun.
Yaa samaynaya?
Dee nimankii dee meesha tegey, ama Ingiriis ha noqdo ama Talyaani ha noqdo ama waxay tagaanba ha noqdeen, nimankii baa waxay sameeyeen inay sameeyaan dadna lacag siiyaan oo soo dhoweystaan oo xataa kaabadi kaaba waa meesha ka soo baxay nabadoona sameey.
Faaraxow, Soomaalidu waxay tiraahdaa ama lagu maahmaahaa ama maamaha adduunka waxaa jirta ah, siyaasiga wanaagsan wuxuu ka yimaadaa shacab wanaagsan. Haddii shacabkii uu qoloqolo iyo qabiil iyo qurun iyo balaayo iyo qashin iyo cuqdad iyo wax isu wada qabaan, siyaasiga wanaagsan xagaa ka soo baxaya?
Duraan iyo Faarax.
Soo dhow, soo dhow, adoo soo koobaya aw.
Waxaan leeyahay anigu, war nin bini aadami inuu madax noqdaba looguma talin.
Waaya.
Haddii loogu talagalay waa wax, laakiin haddaan looguma talagelin waa wax kale.
Waaya.
Waa taa.
Waayahay, barnaamijka intaasaan kusoo gabagabaynayaa maadaama waqtiga uu iga dhacay. Adiga iyo Faarax dabcan waxaan halkan uga mahad celinayaa mahad aan lasoo koobi karin oo barnaamijkan igala qayb qaata, dabcan adeer Cumar Saleebaan Cali iyo weliba Faarax Fuqayare oo isaguna ah oday ka tirsan hogaamiyaasha barnaamijkan oo taariikhyahan oo macallin hore ah. Anigoo ah Duraan Cabdullaahi Shirwac, barnaamijkan mid lama intaan kulmi waxaan ka codsanaya intaan soo gabagabay barnaamijka. Dabcan barnaamijku waa barnaamij dheer, waxaa ka horeysa qaybo badan oo ah Soomaali baahay. Barnaamijka DSTV Soomaali baanahay haddaad garaacdid internet ku raacdid waa kuu soo baxaysaa. Waxaa ka horeysa qaybo badan oo Soomaaliga xaggee ka timida. Waxaan hadda ku guda jirnaa halgamadii iyo saldanadihii Soomaaliya soo maray. Qaybtii afraad baan caawa samaynaynaa. Saddex qaybood baa hore usoo samaynaa. Haddii ay ku dhaaftay, fadlan isku day inaad taariikhda Soomaalida dib u baaratid oo ogaatid Axmed Gurey iyo saldanadihii soo maray iyo khilaafooyinkii muslimka ahaa iyo barnaamijyo badan baa ka dambeeya haddaadan hore u daawan. Barnaamijka fadlan follow dheh, like-na dheh, boggeena Facebooka share gareena haddii alla yidhaahdo, dadkana gaarsii dabcan Soomaalida iyo taariikhdeeda. YouTube-ka bogga aan ku leenahana subscribe, bellkana furo si aan isula soconno. Anigoo Duraan Cabdullaahi Shirwac iyo weliba dabcan Cumar Saleebaan iyo Faarax oo barnaamijka ila daadihiye, intaan barnaamijka midnimada ku kulmi doono waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo nabad gelyo.